Puntland shirar isimo oo kala mawduuca, siyaasiyiin hub urursi ku jira, baarlamaanka oo furmaya, soo jeedinta guddiga doorashada oo la sugayo, iyo siyaasiyiin dheef qaba oo haddana isdhaafinaya. Jahawareerka xagga siyaasadda iyo dhaqanka ayaa ka jira Puntland, waana sii kordhaya. Wakhtiga mudaxileedka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ayaa gabaabsi ku sii dhow. Weli ma jirto waddo u furantay cakirnaanta doorashada iyo nooceeda toona. Siyaasiyiintu iskuma imaan, mowqif midaysanna kuma hayaan, umana badna inay hadda is arag toosa yeeshaan haddii aan cidi tanaasulin. Ma muuqato cid ay ka imaan karto danaynta in miiska wadaxaajoodyada la aado. Ismadu waxa ay kala joogaan darafyo kala siyaasada, weliba qaarkood ma qarsanayaan inaysan weli gaarin marxaladdii ay wax karo odhan lahaayeen madaxyaweynta siyaasadda ee kursiga iyo damaca isku haya wakhtigan. Tabinteenna waxaynu ku eegaynaa shan qodob oo siyaasadda Puntland ah iyo dhacdooyinka ku xeeran. 1, shirka isimada Garowe oo muujiyey sida isimadu ay laba garab u kala yihiin. Deegaanada Puntland dhaqanka ayaa ahaa meelaha uusan aadka ugu faafin kala tagga xagga siyaasadda, inkastoo ay jireen xurgufo dhexdooda oo dhinaca dhaqanka la xidhiidha. Haddana shirka xalay koox isima uga furmay caasimadda ayaa dah rogay heerka uu gaarsiisan yahay iskhilaafka isimada dhexdooda iyo sida ay laba garab ugu kala jabsan yihiin. Kooxda Garowe ku shirtay waxaa xaqiiqa ama la aaminsan yahay inay la duuban yihiin dhinaca siyaasiyiinta doorasho doonka ee damacu kaga jira kursiga madaxweynenimada. Taas waxaa bannaanka keenay markii isimka guud ee gobolkiisa shirka lagu qabanayo, Islaan Ciise Islaan Maxamed, madasha uusan ka soo muuqan, laakiin beddelkeeda uu shirka dhigay Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Isimadan waa ku guuldarraysteen inay kulankooda taageero ama ka qaybgal uga raadiyaan isimada gobolka Bari, Islaan Bashiir Islaan Cabdille, iyo saldannada Sanaaga. Iskhilaafka dhaqanka Puntland waxaa si baan looga akhrisanayaa inaysan madashan ku midaysnayn labadii isin ee Nugaal, uuna maqan yahay tafiirta buddigihii Puntland oo ah Islaan Ciise Islaan Maxamed. Durba dadweynuhu waxa ay durayaan sida looga filan karo go'aan dhexdhexaada isme la rumaysan yahay inay mucaaradka la daran yihiin oo ay doonista saaxiibadooda siyaasadeed xoogga saarayaan. Qaar ka mida isimada madashan ka qaybgelaya oo la weydiiyey cidda casuntay iyo cidda u qoor dhiibatay ama loo garnaqayo, maadaama dhaqanku yahay mid adag marka laga hadlayo arrimaha go'aamadooda, ayaa u sheegay Gaylan Media inay ku soo baxeen buuqa siyaasadda ee taagan, iyagu isxilqaameen. Laakiin taasi waa ay ka duwan tahay xaqada masraxa taalla. Waa inay isimadan oo la duruufa siyaasiyiinta doorasho soonka ay laba isim isku keeneen, kuwaasoo ay ku daaban yihiin darafyada siyaasadda ee hadda taagan. 2, go'aan noocee laga filan karaa shirka Garowe? Ilwaradyo aad ugu dhow shirkan ayaa u sheegay Gaylan Media in laga filan karo isimada hadda shirsan, gaar ahaanna kooxda shirguddoonku, inay soo saaraan go'aamo haddaba sii diyaarsan oo taageeraya soo jeedintii ay dhowaan shaaciyeen siyaasiyiinta ku shirtay Garowe, dalbaday doorashadii 66dii in lagu laabto, lasoo xidho mashruuca dimuqraadiyadda iyo in laga hortago damaca madaxtooyada Siciid Deni. Haddii ay dhab noqoto oo ay go'aanadan soo baxaan, ismadan waxa ay luminayaan filasho kasta oo laga qabay. Balse haddii ay dhabbahan ka leexdaan oo ay aadaan aag dhexe, waxay ka dhignaanaysaa inay cimaamadda dhaqan iyo damacooda siyaasadeed ay kala hufeen.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
3, garab kale oo isime ah oo iyaguna shir qabanqaabinaya. Gaylan Media waxay ogaatay in haddii isimadan ay soo saaraan go'aan dhex u ahayn dhinacyada siyaasadda, ay dhici karto gogol kale oo ay ka qayb galaan isimada ugu badan ee Puntland, oo ay ku jiraan foolaadka isimada Bari, Sanaag, Nugaal iyo Mudug, taasoo haddii ay hirgasho barayn siyaasadeed iyo mid dhaqanba ku samayn karta dhinacyada kursiga madaxtinimo isku haya iyo isimada ku shiray Garowe. Waana xaalad adag oo humantideeda ay si baan dhinacyada u kala diriridi karto. Ismada hadda maqan ayaa la aaminsan yahay inay tiirdhexaad u noqonayaan xalka Puntland marka laga hadlayo arrimaha murugsan. Inta la ogyahay, ismada gobolka Bari oo horey mowqifyo siyaasadeed ula wadaagay dhinaca Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa hadda diiday ka qaybgalka shirka Garowe. Waxay ismadan qabaan aragtiyo ka durugsan waxa laga hadlaya xilligan, waxayna soo jeediyaan doodo ku wajahan taaganta in dib loo eego halka ay Puntland joogto, wadajirka bulshada, saami qaybsiga iyo arrimaha la xidhiidha mustaqbalka soo kaahaya. Waana doodda ugu badan ee ay qabaan haldoorka mandiqadaas oo rumaysan in 25 sano oo nabad iyo deganaansho la haystay aan la helin cadaalad, saami qaybsi dhaba iyo ismatalaad dhammaystirana. Haddii ay go'aamo iska soo horjeeda ka yimaadaan dhaqanka Puntland, waxaan shaki lahayn in la aadi karo dhaba la mida kii ay Puntland aaday 2002dii, kaasoo kallifay sannad dagaal ah oo dhex maray dhinacyada siyaasadda isku hayay. Laakiin jidkaas inaan la aadin waxa ay ku xidhan tahay garashada dhaqanka iyo sida ay u kala madax bannaaneeyaan damacyada dhinacyada ay la dareenka yihiin.
4, fadhiga golaha wakiilada oo furmaya iyo dhawaaqa PEC oo la eegayo. Maalmo kadib Garowe waxaa qorshaysan inuu furmo kalfadhiga golaha wakiilada ee Puntland. Sida la arki jiray, kalfadhigan waa ka u dambeeya ee golahan yeesho. Muddo xileedkiisii 5ta sano ahaa ayay ka hartay 60 cisho. Keliya inay miisaaniyad ansixiyaan ayaa laga filan ka jiray, laakiin hadda waxaa hor yaalla ajandayaal siyaasadeed oo kicinaya lahan iyo lur aan muusigeeda la jeclaysan doonin. Guddiga doorashada Puntland ee PEC ayaa isku diyaarinaya inay hor tagaan golaha muddaxileedkiisu dhammaadka yahay oo ay horgeeyaan soo jeedintooda ku wajahan doorashada ay qabanayaan iyo jadwalkeeda. Waa aagga ugu ballaaran ee la eegayo. Haddii ay guddigan geeyaan soo jeedina muddo kororsi, waxaa la rumaysan yahay inay goobtan ka dhalan karaan isku dhacyo hubaysan oo dhinacyada dhex maraa. 5, mucaarad iyo muxaafidba dhinac kasta tiisa ayaa u duuban, dagaalna waa mid laga cabsi qabo. 25 sano kadib, Puntland oo aan hormuud u ahayn siyaasadda Soomaaliya ayay siyaasiyiinteeda guduhu is hayaan. Dhacdooyinka yaalla mandiqadu ma aha kala aragtiduwanaansho siyaasadeed hadda, ha yeeshee waa inay qolo kasta damaceeda u maraysa dhaba kasta sida ay u xaqiijin lahayd. 2002dii, 2021 iyo 2023ka haddii ay Puntland ka dhaceen iska horimaadyo siyaasadda la xidhiidha oo dhiig la daadshay, aanna waxba layska weydiin oo laga gudbay, hadda lama qariibsan karo in mar kale la arko ficillo isla dhabahaas la mid ah. Kooxaha mucaaradka iyo muxaafidka oo hadda dheef badan ku qaba dhisnaanshaha Puntland ayaa ka doorbidaya wadahadalka inay xoogga isla aadaana. Ugu dambayn, saaxiibadii hore ee madaxweynaha Puntland ee wakhtigu ka dhammaanaya Siciid Deni sheegay inay kursiga saareen 2019kii oo ka soo jeeda goofka Nugaal iyo kooxdii laga guulaystay isla doorashadaas lugoodu yahayna Boosaaso, waxay si cad u sheegayaan inay dagaal aadayaan. Hurursigooda ayaana sarreeyey maalmihii u dambeeyey. Magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe inay xabad ka ridayaan ayay caddaynayaan haddii aan warkooda la maqlin. Dhinaca Siciid Deni isagana waxaa la xaqiijinayaa inuu dhabbahaas u diyaar garoobayo iyo isdifaac ama xoog ku meelmarin damiciisa. Labada dhanba aragtidoodu ma aha wax qarsoon. Haddii ay jidkaas qaadaan, waxaa xaqiiqa inay iyagu canqowga isku dhufteen oo ay u dhutin doonaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.